Jimco wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maantana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood oo ku jirta marxalad loolan siyaasadeeda. Axmed Karaash oo xalay jacayl weyn lagu dareysiiye magaalada, iyadoo la arkay dadkii ugu saameynta badnaa magaalada oo ugu tegaya guriga uu ka degan yahay Laascaanood, bartaana ka dhunkanaya. Bal jawigu siduu u ahaa?
500 450 dad annaga noo galeen naf iimaan annagaa nagu weyne sharafteedu wallahi
Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a wafdigii ay dirta dowladda Soomaaliya oo isku dayaya inay xaliyaan khilaafka SSC Khaatumo maamul dhisideeda ka taagan iyo dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale Firdhiye ee isdiidan. Haddaba shirarkan xalay dhacay ee dhinacyo badan lala yeesha maxaa ka soo baxay? Shirkii ma qabsoomaya maadaama berri oo sabti ah la ballansan yahay? Guud ahaan wararka iyo kuwo kale oo ay ku jiraan qurbajoogtii oo mowqif adag soo saaray ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Balse ugu horreyntii, adiga sidee ayay kula tahay? Axmed Karaash muxuu uga duwan yahay ragga kale ee hoggaanka SSC Khaatumo u taagan ee meesha jooga? Maxaase keligii jacayl intaa la eg loo dareensiiyey? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saar oo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah ee halkan aynu joogto ugu baahino. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa maanta oo jimco ah mid yacni ay ka jiraan kulamo gooni gooni ah oo ay yeelanayaan dhinacyo badan. Sidoo kalena waxaa la arkayaa inuu ka socdo hardan adag oo u dhexeeya dhinacyo badan, maadaama meesha ay ka jiraan arrimo badan oo loolan ah, ha ahaato diyaargarowga doorashada oo mucaarad iyo sidoo kale raggii hoggaanka ahaa ay ishayaan, sidoo kale shirkii qabsoomi lahaa ee dhammaystirka maamul u samaynta SSC Khaatumo ayaa laftiisa xoogaa doodi ka taagan tahay, iyadoo dhinacyo badan ay diidan yihiin sida wax u socdaan. Haddaba waxaa jiray tan ilaa iyo xalay kulamo ay wafdigii ay dirta dowladda Soomaaliya ee Cali Xoosh hogaaminayay ay la yeelanayeen dhinacyada kale aragtida duwan. Waxaa jira sida halkaa aad ka aragtaan in waa wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay soo dirtay ama soo saarta muuqaalkan, iyada oo wasiirka iyo sidoo kale wafdiga la socda kulamo tala wadaaga uu la yeeshay siyaasiyiinta iyo hoggaanka dhaqanka Khaatumo, isagoo kala hadlay sidii xaaladda khilaafaadka jira hoos loogu dhigi lahaa, diiraddana loo saari lahaa in maamul loo dhiso SSC Khaatumo ama Khaatumo maamulkeeda la dhammaystiro. Dhinaca kale, weli waxaa ilaa iyo hadda aan war laga hayn mowqifka garaadada oo ilaa iyo hadda aamusan, iyadoo ay jirtay in kulamo gooni gooni ah ay la yeesheen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, inkastoo kulamada ilaa iyo hadda wax xoga aan laga helin wixii looga hadlay, iyo sidoo kale inkastoo khilaafka jira looga hadlayay, haddana garaadadu ilaa iyo hadda mowqifkooda ma caddayn, maadaama khilaaf ku qotoma shirka maamul samaynta SSC Khaatumo uu taagan yahay, xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaana ay diidan yihiin sida ay wax u socdaan. Arrintan oo yacni xumaynaysa xaaladda, inkastoo hadda dadaallo arrintaa lagu qaboojinaya ay socdaan, iyadoo la leeyahay Dhulbahante ama reer SSC Khaatumo waa diideen in dhexdooda la isku diro oo ay qoryaha isku qaataan, waana sida ugu wanaagsan. Khilaaf waa iman karaa, laakiin wax kastaa miiska wadahadalka waa miiska wadahadalka in lagu xaliyo, halkaana go-aan looga gaaro ayay ku qurux badan tahay. Haddiiba la iskhilaafayo, khilaaf waa dadaa loo yahay, bani aadana loo yahay, oo khilaaf waa imaanaya. Sidoo kale waxaa jiray kulamo kale oo gooni gooni ah oo dhacay, iyadoo xitaa ay jirtay in Firdhiye xubnaha mucaaradku ay shaaciyeen inay la kulmeen Firdhiye, kalana hadleen tabashada ay qabaan, arrintuna meel wanaagsan u joogto. Waana guusha weyn ee halkan ka soo baxday, maadaama dhinacyadii kala aragtida duwanaa ay wada fadhiisanayaan kana wada hadlayaan sidii yacni arrinta khilaafaadka jira loo dhamay lahaa. Waxa weyn ugu weyn ee la isku haysto ayaa ah shaki xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay qabaan oo ah in Villa Soomaaliya ninkaa Firdhiyaha ay riixayso oo ay rabto inay meesha keligii ku hayso. Ragganna Villa Soomaaliya ama dowladdii dhexe ayay leeyihiin faragelinta tooska ah naga daaya. Sidoo kale shirka socda iyo qabanqaabadiisa iyo qorshaha socdoo dhan ayay shaki ka qabaan, iyaga oo hore u sheegay inay bannaanka ka yihiin sida wax u socdaan, laakiin dadaalaa socda. Waxaana la isweydiinayaa hadda oo waxa weyn ee isha lagu hayo ay tahay, berri shirkii haddana ma qabsoomaya, maadaama loo ballansanaa inuu dhaco 10-kii bisha oo khamiis ku beegnayd, laakiin gebi ahaan uu baaqday kadib markii arrimo farsamo darteed shirkii u baaqday iyo khilaafaad jiray. Sabti ayaa haddana la madliyey. Sabti ma dhici doonaa khilaafaadkaas ama looga dhammaan doonaa tan ilaa iyo caawa?
Maadaama weli kulamadu socdaan lama oga garaadadiisa go-aankoodii ugu dambeeyey goormo ayuu soo bixi doonaa, isagana waa laga war dhowraaya. Wixii kusoo kordha wararkan halkan kala soco daawade. Dhinac kale haddii aynu fiirino, ninkii Axmed Karaash ahaa ayaa xalay si uusan filayn loogu maamuusa magaalada Laascaanood, iyadoo haweenkii, ganacsatadii, siyaasiyiintii dhammaantood ay u tageen, islamarkaana barti uu joogo loogu tagay, si weyn loo maamuusay, la sharfay, laga farxiyey. Haddaba sidii Axmed Karaash loola macaamila xalay iyo wixii goobtan ka dhacay ayaan si kooban isula daawanaynaa.
Saalixa Ilaahay noo kaadayo. 500 450 dad annaga noo galeen. Naf iimaan annagaa nagu weyne sharafteedu wallahi oohinteedi baa naga xisaabeen aabbahay.
Waa hagaag daawada, adiga halkan maxaa kaaga baxay? Noo reeb aragtidaada. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa saaxiibayaal qeybta koobaad ee barnaamij wareedkeenna. Qurbajoogtii ka soo jeeday deegaanada SSC Khaatumo ayaa iyana tala ka dhiibta sida ay wax u socdaan, iyagoo bayaan soo saaray, hadallana halkan ka jeediyey. Iyagaan kusoo gunaanadaynaa ee fariinta meel dheer gaarsii, aragtidaada dhiibo, wixii tala iyo tusaale ah qaybta hoose ee faallada ku reeb, halkanna kusoo biir si aad ula socoto xogaha degdega ah isla xilliga ay dhacaan.
Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa 10-kii bishii toddobaad 2025. Madasha aan joognaa waa caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waxaa caawa halkan ku qabsoomay shirkii qurbajoogta SSC Khaatumo lagu taageerayey shirweynaha dhammaystirka SSC. Waxaa halkan ka soo baxay shan qodob oo ay caawa ay isku afgarteen oo ah warmurtiyeed. Shantaa qodob waxay u dhigan yihiin sida tan. Qodobka koowaad, amnigu waa lafdhabarka deegaanada SSC, wax gorgortan ahna waa in aan laga gelin. Qodobka labaad, musharaxiinta waa inay ilaaliyaan amniga, kala dambaynta, xasiloonida deegaanada SSC. Qodobka saddexaad, bulshaweynta SSC waa inay si dhiifoon ula shaqeeyaan maamulka oo fiiro dheeraadna u yeeshaan amnigooda. Qodobka afaraad, golaha dhaqanka sare, cuqaasha, waxaan xil ka saaran yahay wadajirka, nabadgelyada iyo xasiloonida SSC Khaatumo ay tacabka soo geliyeen. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, jamaahiirta waxaa la farayaa inay ilaashadaan amniga, midnimada iyo xasiloonnida deegaanka SSC, taas oo aan odhan karno tacab badan ayay soo geliyeen oo lama ilaawaana. Waa inay mar kasta ku taxadar ay ka muujiyaan xaaladaha siyaasadeed ee socda, iyagoo dhinaca amniga ka ilaalinaya, ilaashadaanna midnimadooda iyo jiritaankooda si gaar ah, iyagoo la shaqaynaya maamulka jira.
Waan salaamayaa bulshada caawa hoolka isugu timi, qurbajoogta oo caawa aynu halka isugu nimi lexejeclo inaga haysa maamulkeenna iyo maaragtay degaamadeenna iyo sidaynu maaragtay u ilaalin lahayn, innagoo og wixii aynu soo marnay, si aynan dib ugu noqonin oo dadkeenna dhibkii soo maray uusan mar labaad uu inoogu dhicin, aynu caawa halka isugu nimi. Waxaan caawa anugu bixinayaa talo. Taladaasi waxay ku socotaa qaybaha bulshada ayay ku socotaa. Awalan waxaan ugu hormarinayaa isimadaan ugu hormarinayaa. Isimadu waa madaxda bulshada, waxay mas-uul ka yihiin bulshada, bulshada rabitaankeeda iyo waxa ay doonayaan, mustaqbalkooda waxa ay rabaan, ubadkooda waxa ay u rabaan, wakhtiga xaadirkaa waxa ay doonayaan ayaa la rabaa inay ku hoggaamiyaan, ismadu ku hoggaamiyaan. Maaha ismada waxa ay iyagu jecel yihiin, laakiin waxa bulshadu doonaysa weeye. Bulshadana waxay rabtaa inayan ku noqon dhibkii ay soo martay oo dad badani kaga dhintay oo maalkii ku burburay oo sharaftii dadku ay bulshadu hoos ugu dhacday. Waxay rabaan Bulshadanu aad u tihiin madaxda aad u tihiin waxay rabaan in sharaftooda loo ilaaliyo. Isimow mas-uul baad arrintaa ka tihiin, Ilaahayna maalinta qiyaame waa idin weydiinaya. Sida aynu la soconno, xorriyaddatan iyo arrintan waxaa keenay bulshada ayaa dhalisay. Markay bulshadii kacdayna waad ku hoggaamiseen, waad ku mahadsantihiin. Waxaa la rabaa inaad bulshada ku ilaalisaan. Bulshadu waxay idinka rajaynaysaa wixii ay doonaysay inaad ku hagtaan ayay bulshada idinka rajaynaysaa. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa, idinkana idinka codsanaynaa inay idinka soka dhicin, inaadna khilaafka iska ilaalisaan ayaannu doonaynaa. Khilaafka idinsoo dhex gala wuxuu dhib u keenayaa bulshada ayuu dhib u keenayaa. Goolkii lalahaana hoos buu markaa looga soo dhacaya. Intaasaan idin odhanayaa isimada leeyahay. Cuqaasha waxaan leeyahay, isimada dadkii kabayey baa tihiin, dadkii bulshada uga sokeeyey baa tihiin, dadkii bulshada ku dhex jiray baa tihiin. Dadka waxa ay bulshadu tabayso uga ogaal badan baa tihiin garaadada ama isimada. Waxaa la rabaa inaad tala midaysan idinkuna la timaadaan. Isimada waxay leeyihiin guddoonka ayay leeyihiin, laakiin dadka bulshada ku xidhan ee hoos u ogi waxa weeye cuqaasha weeye, waxa weeye ningarboodka weeye, waxa weeye dadka maaragtay culimmada ah, dadka waxgaradka ah. Intaasoo dhan waxaa looga baahan yahay bulshada inay ilaaliyaan masiirkooda, inay ilaaliyaan baa loo baahan yahay, inay u dhowraan maamulka, inay u dhowraan baa la doonayaa. Looma baahno bulshada tanu sidii ay awal u qaybsanayd, ilaa saddex qaybood buu u qaybsanay bulshadanu, ma la rabo inay ku noqoto. Bulshadu waxay idinka rajaynaysaa dhammaantiin, madaxda bulshada waxay idinka rajaynaysaa waxa ay higsanayso ee horumara inaad ku hoggaamisaan. Waxay kaloo laydinka rabaa bulshadanu markay la soo baxdo, haddii Ilaahay idmo, maamul ay la soo baxdo, maamulkaana waxaa la rabaa inaad tabantaabisaan, inaad tala siisaan, inaad maaragtay wixii hadday ka leexdaan jidka ka leexdaan inaad ku soo celisaan oo aad tala laysugu yimaado, idinkoo cuqaashiinnii wata, idinkoo bulshadiinnii wata, aad maaragtay aad ku soo toosisaan oo aad tala siisaan. Halkaasaanu saa wax uga baahannahay, halkaa wax nooga qabta, waxbarashada wax nooga qabta, nabadgelyada wax nooga qabta, muxuu ahaa dhismaha halkaa waddooyinkaa wax nooga qabta, oo aad la shaqaysaan. Maamulna ma shaqayn karo keligii. Soomaalida waxay ku mahdaa farna keligeed fool ma dhaqdo. Maamulku haddaan lala shaqayn oo bulshadu la shaqayn oo ismadu la shaqayn oo caaqiladu la shaqayn oo aan dadka oo dhan waxgaradku la shaqayn oo aqoon-yahanku la shaqayn, meel ma gaadhayaan. Si aynu markaa horumar u gaadhno oo meel dheer u higsanno oo Soomaali way inoo hanweyn tahay ee aynu insha Allahu tacaala wax weyn ku siyaadino dowladnimada Soomaaliya aynu ku siyaadino, oo waxaynu nahay dadka Ilaahay idankii ee isna hortaagay, haddana maaragtay ay ku xidhan tahay kala go'a Soomaaliya. Haddaynu diidno, saynu u diidnay ee ugu dagaalannay, iyadoo dowladda federaalku ay xaq u lahayd inay iyadu ciidan geyso oo iyada ayaa loo idmay, muxuu ahaa madax bannaanida waddanka inay ilaaliso, baynu innagu gallay, dhiig u daadinay, intaas oo qof baa ku dhintay. Waxaynu dayici karna maaha. Dowladda federaalkana waxaanu ka codsanaynaa, waa mahadsan yihiin, maamulka inay maaragtay wax alla iyo wixii u baahan yahay inay isgarab taagaan sida ay ugu yimaadeen, waannu uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.